Munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayay dhalashada bisha Mawlidka ee uu dhashay Nabigeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, ayaa lagu dhigay hoteelka Sahle degmada Guriceel, waxaana kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwa oo iskugu jira rag iyo dumar iyo sidoo kale mashaa'ikh waaweyn. Waxaa sidoo kale goobta joogay xubnaha ugu sareeya maamulka degmada Guriceel. Ugu horreyn goobta waxaa lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena waxaa laga qaaday qasaa'id lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر رفيقه إلا منه ولا نعم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرم. لكل هول من الأهوال مقتحم يا نبي يا إمام الحرم.
المظلل بالغمامة شفيع الخلق في يوم القيامة. السلام على المتوج بالكرامة شفيع الخلق في يوم القيامة.
يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين يا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين يا مرحبا.
Waxaa munaasabadda daahfuray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta bisha Mawlid, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Awnuur, kaa oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen guddigan sanadihii lasoo dhaafay oo ay dhigayeen munaasabadda soo dhoweynta bisha Mawlid.
Xafladda nebiga dhalashadiisa waxay soo martay maraaxil kala duwan, gaar ahaan guddiga qabanayay xafladdan. Waxaan xasuustaa 2013-dii iyadoo aan dhignay xaflad, xafladdaas oo aan inta markaan isku dabiridnay aan awoodi weynay tiifiyadii xilligaas jiray inay noo baahiyaan, iyadoo markaas tiifiyada caalamiga ah ay naga diideen inay noo baahiyaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama xafladaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustaa inakoon helnay hal TV oo tviyadaas ka mid ah, isna wuxuu sameeyey TV-gaas in marka wararka lasoo daynayo, waad aragteen, wararka waxaa looga hormariyaa kuwa ay ugu muhiimsan. TV-gaas wuxuu ka dhigay hadalladii midka ugu dambeeya. Maantana waxay maraysaa xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam in tviyada ama warbaahinada dhammaantood wararka ugu horeeya ay noqdaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee munaasabadda kasoo qayb galay, sida Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdikariin iyo Sheekh Isxaaq Yuusuf, ayaa goobta ka jeediyey jacaylka nebiga, kudayashadiisa iyo dabeecadihii nebiga uu lahaa.
Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee reer Ansaar, maalintii dagaalkii Uxud ou dhacay, markii asxaabtu soo laabatay ee dagaalkii ka soo laabteen, ma jirin waxyaabahan isgaarsiinta iyo xogtaan la helaya ma jirin. Yaa laga hortegay? Ciidankii oo soo socda baa laga hortegay. Markaabaa la waraystay gabar reer Ansaar ka mida baa waxaa la yidhi, aabbaha waa la dilay baa la yidhi, wuu shiida aabbaha. Markaabay waxay ku tidhi, maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Aabba intay iska dhaaftaan, Ilaahay rasuulkiisa xaalkiisa ka warrama bay tidhi. Markaasaa la yidhi, zawjkaagii waa la dilay baa la yidhi. Markaabay tidhi, maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii adugu aada dhashay iyo walaalkaa waa dhinteen baa la yidhi. Maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaas oo dhan musiibana uma aragto.
Laakiin waxay mar walba weydiinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa waxaa lagu yidhi: "Huwa bikhayr kamaa tuxibiin." Nabiga waa fiican yahay, sida aada jeceshahaybaa aada u fiican yahay nabigu. Halla itusiya bay tiri, ilaa nabiga aan arka calayhi salaatu wasalaam maqancaya bay tiri.
Wuxuu ummadda fari jiray inay dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqmaan. Waxaad ogtihiin xadiidkii ou nabigu kula hadlay ninkii la dhihi jiray Abu Hurayra iyo Abidari Alkhafaari. Wuxuu yidhaahday Abidari Alkhafaari, wuxuu yidhi mid walboo ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ittaqi llaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin," buu yidhi. Dabeecad wanaagsan kula dhaqan ayuu yidhaahday dadka. Marka waxau nabigu ummadda kula mucaamaloo jiray dabeecadda wanaagsan, aad iyo aadna u qiimaha badan.
Mowduucan waa mowduuc run ahaantii muhim ah inaan mar walba oo aan ka sheekayn aan isugu nimaano xafladahan oo kale in aan dhahno nabiga waa jecelnahay sala allahu calayhi wasalama, dhaqankii jaahiligana aan samayno. Taasu ma noqonayso jacayl, ma noqonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka nabiga wuxuu ku xiray itibaaciisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddii ay maxabadu ay dhab naga tahay, dhaqamada jaahiliga aan iska reebno, aan ka go'no, dad islaam ah oo diinta islaamka ku dhaqma aan noqono, dhaqamadii jaahiliga inaan ku sugnaano, haddana aan iimaan sheeganayno iyo islaam meel islama geli karaan, aan cadaalad iyo kala dambeyn iyo wanaag aan u gudubno oo aan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qaadano.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa iyaguna goobta hadla ka jediyey.
Oo isugu yimaadeen intaan oo ma aragtay axbaabu rasuulillaah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidii horeyba loo sheegay inay tahay Gurceel meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 90% ay dadka jooga ay yihiin dad nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, oo ah dadka aaminsan caqiidada ahlusunnati waljamaacati. Taasaan ayaan Ilaahay uga mahadinaynaa, Ilaahayna aan uga shukrinaynaa.
Farxad aada iyo aad aan loo soo koobi karin ayaa noo soo hoyatay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ku saabsan dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo caawa noo soo hoyatay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa Ilaahay inuu qalbigeenna oo farxaddaas ku abuuray, maxabbada rasuulka Ilaahayna siiyey. Sidaasaan Ilaahay uga shukrinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga shukrinaynaa duulka caawa naxsan oo balaayada u soo hoyatay oo aada iyo aad caawa aan seexanayn caro daraaddeed. Waxaan leenahay Ilaahay nagama dhigo.
Ugu dambeyn, xildhibaanad Cibaado oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Guriceel oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyey dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey munaasabaddan.
Dhammaan waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afkii haweenka, dumarka haweenka Galmudug, inaan iscafino, qof walba qofta kale qalbiga u furto, Ilaahayna aan maxayd aan ka cabsano ayaan maxayd ka codsanaynaa. Cafiskaas wuxuu noo samayn doonaa inaan maanta qiyaamaha gacanta isku dhegno, inaan maanta qiyaamaha is walaashano, inaan ku midoobno diinka Ilaahay ee aanan dulan ku midoobin ayuu markhaati noo noqon doonaa. Waxaan rabnaa qof walba ee naxin, dad baa ka naxaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta bishu dhalato ayay ka naxaan, dadna way ku farxaan. Marka waxaan markhaati ka nahay oon ka mid nahay ummaddaas ku farxaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid nahay. Inaan ku faraxnana waajib weeye. Ilaahay waajib nooga dhigay. Ilaahay subxaan qaadira ayaa naga dhigay islaam. Ilaahay subxaan qaadira ayaa waddada toosina marsiiyey. Waxaan dardaaran marka u dhahaynaa inaan gaariga laga dhicin ee sida waddada u soconno aan qiyaamo u tagno, insha Allah biidnillahi kariim.
Runtii dee wixii wacdi iyo waano ah culimmadaa ka hadashay, laakiin waxaan rabaa si kooban haddaan idhaahdo ujeedka ugu weyn ee bishaan la isugu yimaado keliya aniga intaan ka fahamsanahay waxay tahay in laga sheekeeyo siiradii nabiga, in dadka lagu baraarujiyo. Wax ka khayr badanna ma jiraan. Dee sidaan ognahay dowladuhu waxay leeyihiin soomahan sanad guuro.
Marka tan waxay ka dhigantahay sanad guuro inaan mar walba la sameeyo wakti loo cayimo, lagana sheekeeyo, laga hadlo wanaaggii iyo khayrkii diinteennu ay nagu soo gaartay iyo waddadii ay soo martay. Waxaan dhihi karaa runtii waa wax qof walba aqlile uu fahmi karo. Dad badan ayaa xoogaa waxay ku sheeka, waxaa la yidhahdaa wadaadadu dee inta badan bishaan meesha hilibay ku cunaan maahane, dadka xoolahay uga ajaraane, macnaha dadaa qaba. Laakiin in waxna lagu siiyo waxna lagu sheego ayada laftirkeedaan la heli karin. Marka waa qayb ka mid a horumarka in dadka inta la isugu yeero si ay u dhegaystaan, u awoodaan inay dhegaystaan dadki in wax la siiyo waa wax weyn. Laakiin hadda habkii kalea lala qabsaday, meeshii dadka inta cunno la siiyo, hadda waxaan joognaa si caadiya inaan munaasabad la jaan qaadaysa waktiga iyo waaqica jira in sidaan oo kale loo agaasimo. Runtii waa waxaan aada ugu faraxsannahay.